Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo howlgallo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Bakool.
Baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn uga dooday xisaab xirka sanadkii tegay ee 2024.
Maamulka Jubbaland oo ku baaqay in la qabto shir wadatashi qaran oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka oo gacanta kusoo dhigay nin doorey ku dilay caruur ka soo baxday dugsi Qur'aan ku yaala magaalada Dhobley.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay Ruushka oo weeraray xarunta tamarta Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Isniin ah, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2025-ka. Qodobadii warka kooban aad soo dhageysteen, bal markana qodobadaasi intaad ka faahfaahsan waxaa wadajir warka idinkugu akhrin doona Rood Xuseen Cali iyo Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay Bakool, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal qorshaysan oo xalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Mooragabi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xudur, gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay saddex ka mid ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay howlgalkan intuu u socday 10 xubnood sida warka lagu sheegay. Howlgalkaani oo si xeeladaysan loo abaabulay ayaa waxaa lagu dilay in ka badan saddex dhagarqabe, halka in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka lagu dilay ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laguna daabacay baraha ay internetka ku leedahay dowladda. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Yariis Aadan, oo warbaahinta qaranka u hadlayay ayaa sheegay in ciidamada howlgalkani fuliyey ay soo furteen hub iyo saanad ciidan oo ay isticmaalayeen ururka Al-Shabaab. Gaashaanle Sare Maxamed Yariis Aadan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in howlgalkani qayb ka ahaa dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ugu jirto in dalka laga cirib tiro ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo gobolada qaar ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, islamarkaana gobolada Galgaduud dhowaan howlgallo ka dhacay lagu dilay xubno badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si weyn uga dooday xisaab xirka sanadkii tegay ee 2024. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa su'aalo adag oo la xiriira miisaaniyad kala bedel la sameeyey wax ka weydiiyey Wasiirka Maaliyadda Biixi Iimaan Cige ee xildhibaanada gaarka ah ee guddiga ah ee Wasaaradda Maaliyadda la shaqeeya. Xildhibaan Maxamed Barre oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ah wasiirka hore ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo xildhibaano kale ayaa su'aalan waxa uu hordhigay Wasaaradda Maaliyadda iyo guddiga joogtada ah ee Wasaaradda Maaliyadda u qaabilsan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Laga fuliyey meesha laga fuliyeyna kuma qorna, dakhliga ku baxay meeshaasna ma qorna, inay isdabooshay iyo in xisaab taagan tahayna ma qorna. Saa darteed xisaabta waana example weye, say u dhantahay sidaas weye. Marka xisaab xirkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay si guud magazi inuu yahay baa muuqato, warbixin yahay, uusan xisaab xir ahayn. Sidaa darteed xisaab xir waxaa loo baahan yahay faahfaahin muuqata oo dakhligaas soo baxay iyo mashaariicda meeshay ku baxeen iyo meesha laga fuliyey iyo inay isdabooshay iyo inay xisaab taagan tahay baa looga baahan yahay. Su-aashaas taasaan ka qaba. Ta kale waxaan sakan garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, waxa weeye waxaa qoran 2004 hantida qaranka iyo iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay.
Sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dad dowladdu lahayd in la gaday, halkaana siiraa la soo qoray. Maxaa la qarinayaa?
Tiinba baarlamaanka labadiisa aqoon mar walba waxay idiin ansixiyaan maxay toole qoondada miisaaniyadda, kadibna waxaa ku xigto wixii la ansixiyey isla xisaabtankiisa. Qoondada miisaaniyadda markaad keenaysaan, inta badan godadka ama digitska aad ku soo bandhigtaan waa xoogaa waa yaro faahfaahsan tahay. Markii la gaaro laakiin xisaab xidhka, maxay u kooban tahay oo afar digit ama saddex digit meelaha qaybtooda ugu soo koobtaan oo aadan u faahfaahin sida aad usoo faahfaahisaan markaad keenaysaan? Waxaan idinka codsanaya annaga baarlamaanka iyo shacabweynaha idin daawanaya inaad u faahfaahisaan warbixin maaliyadeedka ama warbixin xisaabeedka sanadka 2024. Waxaa la yidhi wasaaradda maaliyaddu waxay samaysay ku noqosho dambe oo aan lala soo wadaagin golayaasha sharci dejinta. Markii aan la weydiiyey guddigiisa inoo sheegay, markaan weydiinana waxay cogsadeen la yidhi qodobka 33aad inaad u faahfaahiso, oo markii loo fiiriyo qodobka 35aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee maamulka maaliyadda guud ee dalka, sharcigaasi oo maxay tolo ku siinayo ama ku farayo deyn kasta oo ay soo qaadayso wasaaraddu ama hay-ad dowladeed loo qaadayo ama maamul goboleed loo qaadayo waa in laga heeyaa ansixin labada gole ee baarlamaanka. Haddaba deyntaasi.
Maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in la qabto shir wadatashi qaran oo looga hadlayo xaaladda dalka Soomaaliya. Rawdo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaysa warkaas.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku muujiyay walaaca sii kordhaya oo uu sheegay inuu ka dhex jiro hay'adaha siyaasadda dalka, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya ay weli la daalaa dhacayso caqabado iyo culeysyo u baahan xal qaran oo mideysan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa xusay in aanay weli dalka helin hoggaan danta guud ka hormariya danaha gaar ahaaneed, arrintaasi oo uu ku tilmaamay in mid kor ugu taagan dib u dhigista dowladnimada iyo kalsoonida shacabka. Qoraalkiisa, Maxamuud Sayid Aadan waxa uu soo jeediyay saddex qodob oo uu sheegay inay yihiin kuwa degdeg u baahan in loo qaado si looga hortago kala fogaanshaha siyaasadeed ee soo xoogeysanaya. Marka hore, waxa uu ku baaqayaa in la isugu yimaado shir aan shuruud lahayn oo ay ka soo qayb galayaan hogaamiyayaasha Golaha Wadatashiga Qaranka si looga wada hadlo ajandayaasha masiiriga ah ee khilaafka dhaliyay. Shirka, ayuu yiri, waxa uu horseedi karaa go'aano mideysan oo dalka oo dhan ah. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in musharaxiinta u taagan hoggaanka dalka ee 2026 loo baahan yahay in lagu qanciyo muhiimadda go'aanada Golaha Wadatashiga Qaranka, maadaama ay saameyn weyn ku leeyihiin jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu si geesinimo leh u wajaho xaaladda guud ee dalka, una hogaamiyo shacabka isaga oo ka duulaya waxa maanta macquulka ah. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta kusoo dhigay nin toorey ku dilay carruur ka soo baxday dugsi qur'aan ku yaala magaalada Dhobley. Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Jaale Maxamed Cusmaan, kaasoo lagu eedeeyay inuu fal arxan darro ah u geystay laba wiil oo 14 sano jir ah. Jaale Maxamed Cusmaan ayaa la sheegay inuu toorey ku weeraray laba wiil xilli ay ka soo baxayeen dugsiga Qur'aanka. Mid ka mid ah wiilasha ayaa u geeriyooday, halka kan kalena uu dhaawac culus soo gaaray. Dhaawaca ayaana lagu daaweynayaa isbitaalka degmada Dhobley. Laamaha ammaanka ayaa muddo ku raad joogay eedeysanaha, ugu dambeyntiina ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan, iyadoona hadda uu socdo baaritaano dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo sababaha ka dambeeya falkan naxdinta leh. Mas'uuliyiinta booliska ayaa bulshada ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka amniga si looga hortago falalka caynkan oo kale ah, isla markaana sharciga uu hanto dadka dembiga ka gala deegaanka.
Qodobadii warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn waa qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn ayaad soo dhegeysateen, saaxiibayaal.
Qodobka dibadda iyo Roodo Cali Xuseen.
Weerar ay Ruushka ku qaadeen magaalada dekedda leh ee koonfurta Ukraine ayaa sababay dab qabsaday goobaha dekedda iyo kaabayaasha tamarta, sida ay sheegeen hay'adaha gurmadka degdega ah Isniinta maanta. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa qoraal uu soo dhigay Telegramka weerarka kadib waxa uu waxyeeleeyay xarumaha dekedda iyo dhowr maraakiib. Mid ka mid ah dekedaha ayaa la kulmaya koronto la'aan. Khubarada ayaa durbaba ka shaqeynaya sidii ay u xalin lahaayeen korontada, ayuu yidhi. Weerarkani ayaa korontada ka jaray qoysas badan, sida ay sheegtay shirkadda tamarta ee dalka Ukraine. Ayaa dekedda ayaa lasoo sheegayaa in burbur weyn ka soo gaareen qalabka kadib weerarkii habeenkii oo dhan, sida lagu sheegay qoraal lagu soo daabacay barta Telegramka.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa. Tan iyo mar kale intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo.